Waxaan la hadlaya dhalinyaro Soomaaliyeed ee furunta jooga. Wallahi Ilaah baa iga sarreeya. Meesha ay wax ku cunayaan markaan arkay iyo waxa ay cunayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa is leedahay wadankan lacagta dhaqaalaha lagu bixiya amniga iyo meesha waxa ka jira wax islaam maahan, wallaahi bilaah. Marka annagu waxaan rabnaa askarta Soomaaliyeed oo maalin walba hortaagan, u taagan qoraxdaas, ee u dhimanaya, dhiigooda iyo dhacankooda u shubaya, oo ayagoo waalidiintoodii iyo noloshoodii iyo wax kasta uga soo tegay, in ay maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nolol wanaagsan iyo caafimaad iyo freedom ay ku noolaadaan bay naftooda u qadimeen. In macnaha marka aanu awoodda siino oo aan mushaarka u kordhino oo minimum lacagta ugu yar oo askari dabla u qaato inaan $500 ka dhigno iyo wixii ka badan, insha Allah. Waa mahadsanta.
Cabdalla, soo dhoweynaadar. Cabdalla G, ma joogtaa?
Suhuur soo dhaweeye. Suhuur maanta madaxweynuhu uu sugayay. Suhuur waa tan. Suhuur, soo dhawow.
Waa dhowahay dhammaantiina, waa ina salaamay inta madasha joogta dhammaantiina, madaxweynahana si gaara u salaamayaa. Madaxweyne, maxaa kaaga qor? Ma laga yaabaa inaa wasaaradda maaliyadda gabar u dhiibtid, maadaama dhaqaalihii musuq maasuq badan wadankii ka jiro oo inta badanna wax wax isdaba mariya ay rag u badan yihiin? Ma laga yaabaa adiga dowladaada inaa qeybta maaliyadda aad dumarka u dhiibtid?
Micnaha waxaa leedahay dumarku tuugo maahan, micnaha ii sheeg, waxba ma xadaan.
Maya, macnihi adduunyadan horu martay day maanta hadda waxa jira.
Madaxweyne, maya, caafimaadka dumarkaa ku jira inay lacagta kaaga dhawaadaan, saasaan u fahmay.
Aad iyo aad maya.
Hadalkayga sidaa u dhahaya tigayo ha ii qalloocinina. Micnihii aniga waxaan ka hadlayaa waxay tahay adduunka horumaray oo dhan hadda dumar baa, ma ogtahay, inta badan wadamada horumariya. Hadda Jarmalka aan ku noolnahay, aan aniga ku noolahay, wadankan 20kii sano ugu dambeeyay waxa horumarka gaarsiiyey waa gabadh bay ahayd, ma ogtahay, oo maanta wadanka xoriyadiisa xataa usoo celisay, adduunkao dhan asagoo ka xirxiran yahay, adduunkao dhan aan la hadlinin, ka baqaan, laga cabsado. Maanta waxa maaliyadiisii iyo wadanka magaca u yeeshay waa wadanka maanta Yurub ugu lacagta badan. Waxaa horumarkaas u sameeyena waa qof dumara. Marka maadaama Soomaaliya inta badan musuq maasuq ka jiro, ma laga yaabaa adigu dowladaada aad soo dhisayso qorshaha ma kuugu jirtaa inaad maxay ahayd wasiiradda maaliyadda aad ka dhigatid gabar?
Aad iyo aad, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ee musuq maasuqu ku yaryahay oo magaranaysaa ii sheeg dad wanaagsan ee for the last 35 years wadankan soo samata bixiyay ay yihiin, oo dadka macnaha ii sheeg ee wadankan soo samata bixiyey oo dowladnimada banaanka mataqaana ii sheeg laga dhigay oo xaquuqdooda lagu tuntay. Hadduu wadankan aanu rabno inaan musuq maasuq ka istaajino, waxaanu ku qasbannahay inaanu qof dumara u dhiibno wasaaradda maaliyadda, maadaama wasiir kastee Soomaaliya soo mara uu noqday nin dabadeedna wadanka rogmaday ee wax allaale wixii wadanka dhaqaale soo mara la lunsaday. Marka si ay wasaaraddaas u noqoto wasaarad stable ah, qof dumar aan u dhiibi doonaa, insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay, thank you. Maxay ahayto isheeg wadankii isheeg Soomaaliya waxaa ka jira markasta waxaa lagu dhahaa macnihii sida adduunka oo kaleeto dimuqraadi baa ka jira wadankii, oo dee wadan muslina way tahay, iyadoo dimuqraadi jiro waxyaalo badan dimuqraadiga misna ma ka soconayaan Soomaaliya. Marka waxaa inta badan ka jirta in gabdhihii in niman badan intay wiilashu inta badan gabdhaha la guursadaan, waxay dhacaysa gabar intuu wiil ka dhalo ilmo, saddex ilmood, afar ilmood, inuu intuu ku dayaco mid kale guursado, isagoo tii xaquuqdeeda siinin, oo maalin kasta hooyo ooyeysa ay social media iyo meel kasta imaato, sharci ku khasbayana uuna jirin nimankii oo la dhehaynin nin kasta maal maxkamad inta lasoo istaajiyay ilmahaaga khasab bay kugu tahay inaa biilatid. Mas-uuliyadaasay ta maadaama aan lagu khasbaynin hadda wadamadan oo kaleeto, ayagoo dadka dad cadaan yihiin, misna ninka hadduu diido xataa DNA baa loo diraa siduu khasab ugu noqdo inuu ilmihiisa biisho. Ma laga yaabaa nimanka Soomaalida in lagu khasbo oo aad dowladaada ay noqoto nin kasta inay khasab ku noqoto inuu ilmihiisa biisho, uu hadduu xataa xaaskiisa ka tegay ilmihiisa iyo xaaskiisa ay dee loo sameeyo in dumarkii ay xaquuq helaan hooyooyinka ilmaha lagu dayacayo?
Aad iyo aad waa mahadsanta. Xoogaa su-aasha su-aal diiniya soo dhex gelaysa weeye. Niyo wadankeena waa wadan iska saboola, dadku waxba ma haystaan, laakiin Macnaha ii sheeg, ninka ragga waxaa ku waajib yeelaysa diinta Islaamka inuu caruurtiisa ka warqabo. Macnaha diinta Islaamka wax ka weyn ma jirto. Macnaha hadduu marka qofka diinta Islaamka ixtiraami waayo, u malayn maa sharci anagoo aan dhodhoobnay inuu macnaha ii sheeg uu ixtiraamayo. Marka arrintaas arrin diini waaye, diiniyan ku waajibaysay in caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo wixiisa uu ka warqabo. Oo laakiin maadaama dadku dad faqri yihiin, waxaan aaminsanahay waxaasoo dhiba waxaa keenaya dadku inay faqri ka baxaan. Haddii wadanka aanu dhaqaalahayna aan soo saarano, maxaa la oran jiray, ii sheeg, macdanteena iyo gaaskeena iyo shidaalkeena, kheyraadkeena soo saarano.
Khayraadka Khayraadka waddanku leeyahay.
Haa, dhaqaalo la helo, waxaa aaminsanahay dee nin dhaqaale haysta inaan waxba laga weyneyn. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad. Saxardiidow, soo dhawow.
Aa, waa dhowahay. Waan salaamayaa madaxweyne Cabdinaasir iyo dhammaan waan salaamayaa. Madaxweynaha su-aal baan weydiinayaa. Madaxweyne, maadaama dee xukuumadda hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo hormuudka u yahay muddo 3 bilood ay ka harsan tahay, xilli doorasho aanan jirin, jawi doorasho aanan jirin, dee dastuurkii oo ummadda ku heshiisay 2012-ka oo la farfarteeyey, cutubyo afar cutub la bedelay, haddeerna cutubyo kale ay dhiman yihiin oo yacni in la bedelo oo baarlamaanka maanta loo qaybiyey, cutubyo kalena lasii bedelo. Marka maxaa kaa qorshaysan, maadaama dee musharaxiintaas oo imaanaya madaxweynihii Jubbaland iyo madaxweynihii Puntland ay ku soo maqan yihiin, Xamar ku soo maqan yihiin, maxaa kaa qorshaysan? Ma inaa Xamar timaadaa rabtaa oo nimankaas musharaxiinta ah oo mataqaanaa ay garabkiisa kasii muuqatid? Maxaa kaa qorshaysan? Dastuurka lagu walaaqay oo Xasan bedelay, cambaareyntii ma aragno. Marka shacabku wayna ka jahil basaa. Madaxweyne, bal su-aashaasaan ku weydiinaya.
Ni waa mahadsan tahay. Horta madaxweynaha wuxuu isugu yeeray madal qaran in la isugu yimaado, laga wada hadlo, mataqaana ay sheeg, wadankan meesha laga aadayo 15 May wixii xiga in laga wada hadlo. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay madaxweynaha marnaba inaysan taas daacad ka ahayn, oo ay tahay mashquulis iyo waqti dhumis, ma garanaysaa, marnabana uusan madaxweynuhu diyaar u ahayn doorasho dadban iyo mid toosan toona uusan diyaar u ahayn. Laakiin kama hor dhacayo, waqtigaa sheegi doona. Anigu waa aqaanaa, waa la soo shaqeeyey. Marnaba doorasho dadban iyo mid toosan nidaamka hadda jira diyaar uma ahan, ilaa ay tabar u deeraysa maahane. Tan dastuurka fartafarteynta Soomaali waqtiga ismuquuni jirtay oo xoog laysku qasbi jiray waa laga soo tegay. Waxaan wada ogol ahayn oo Soomaali heshiis ku ahayn marnaba ma shaqeyn doonaan. Madaxweynaha arrinkaas waa lagala taliyey, kun jeer waa kala talinay. Marnaba madaxweyne, waxa adigu aa shalay diiday cid kaa yeelayso Ilaah abuurto ma jirto. Dastuurkii 2012-kii waa in lagu laabtaa. Haddii wax laga bedelayo waa inay wada ogol ahaataa. Waa very very, waa compulsory, wax laga boodi kara maaha. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Saxardiidow, Saxardiidow, salaamaya.
Su-aashaasaan haa, may su-aashaasaan ugu dambaysiinayaa madaxweynaha.
Siida, siida.
Madaxweyne Cabdinaasir, xukuumaddan oo Soomaaliya hadda ka talisaa waa 4.5 wey, oo cid kasta waa og tahay. Haddaad ku guulaysatid kursiga madaxweynaha ku guulaysatid, waxaad tiri waxaa soo magacaabaya qof dumaraa soo magacaabaya oo ra'iisul wasaaraha aan ka dhigaya.
Fiican.
Soomaalida dee oo qabaa'ilkana ma ogola qof dumara, oo markii xitaa wasiir xitaa qabaa'ilkaas oo loo magacaaba waa diidaan, badanaa lama dhacsana. See dadka marka yani oo dee ugu jaahil bixinaysaa dee xilka noocaasa? Dadku see ugu qanci karaan kursiga noocaasa, maadaama dee aan Soomaaliya ognahay inaysan dee aysan ka jirin mataqaanaa wax dee dastuura oo aanan dad ixtiraamaynin, aanan xishomeynaynin? See ummadda ugu qanciya karaan inaa yani qof dumara ka dhigtid ra'iisul wasaare?
Aad iyo aad. Annaga marka aanu kursiga aanu fadhiisano, waxaanu ku nimid aqlabiyad shacab iyo xisbi. Marka mar hadiiba mandate loo siiyey, ololaheynana qayb ka ahayd in aanu qof dumara wasaare ka dhigno, dee ummadda Soomaaliyeed, majority rules adduunka, majority Soomaali, ummadda Soomaaliyeed u soo codeysa.